Ninkaas horey baan idaacadaha uga jawaabay. Runtii mana mudno inaan anigu u jawaabay, waxaa mudan ragga dhallinyarada ah inay u jawaabaan. Laakiin haddaan wax yar idhaahdo, Caliyo, waad soo ceeshtay, wax badan baad falilaahi alxamdi naga dul tiri. Falilaahi alxamdi adaan kaa duldhahaynaa, ogow. Wax badan yaad saqiir iyo dad masaakiina dushooda aad ka tiri intaad laysay falilaahi alxamdi, falilaahi alxamdi adaan kaa dul leenahay. Markaan ogow, markaan adigay ku haysataa. Marka ninkaa intaasaan uga gudbahayaa. Dadka la filka ahaa u jawaabi doonaa, anuu la fil maahi, intaasaan leeyahay.
Taliye, haddaan ka faa'iidaysano jaaniskan siisay, taliska ciidanka xoog loo Soomaaliya, taliska ciidanka dhulka, shacabka barakacay oo shabaabka ay muddo gumaysanayeen ka dulqaadeen, maxaa gargaar ugu talagasheen?
Runtii waa su'aal fiican. Annagu horta dhiigga iyagii aanba u hurnayba, dhiigga iyagii baan la daba joognaa. Wixii kaloo aan hayno awooddayaahna waxaa loogu talagalay shacabka meeshii la qabtaba in wax ay awooddayaa aan haysano aan siino, insha Allahu. Ayadoo si rasmi ahna waad arki doontaan biidnillahi alkariim.
Waa tahay taliya, aad u mahadsan tahay mar kale. Taliya, muddo ku dhowaad 2 toddobaad ayay ciidanka xoogga dalka geesiyaasha howlgallo ka wadaan gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Marka ujeedka guud ee howlgalladan, taliya, maxay yihiin?
Ujeedka guudu waa cad yahay. Ujeedka guud waxaa weeye, waxaan u adkaysan weynay oo loo adkaysan waayey dhibaatada Shabaab ay ku hayaan shacabka. Ujeedka guudna waxaa weeye inaan ka jawaabno cabashada shacabka, kana jawaabno dhibaatada lagu hayo Shabaabna, aan godka u galno, godka uga dabagalno Shabaab. Waxaan leeyahay, weli jaanis baad haysataan. Jaaniska haystaan waxaa weeye, war nin walbow hortaa inta u orodid, cidday iyo gurigii aad ka soo tagtay waa taqaanaa meeshuu ku yaalla, aad. War nin aan waxba kuu qaban karin oo markii aad dhimatana aan waxba ku tarayn yuusan diin kuugu marmarsiyoon. Wallaahi baysan diin iyo bilaahi baysan ku dagaalamayn, waxay ku dagaalamahayaan wax adduunyo. Marka weli jaanis baa dhallinyarada lasoo qaldo oo idin furan. Marka aan idin soo qabanna waxaad tidhahdaan waana la soo qalday. Hadda ood dhex joogtaan qaladkiinna arka, ka faa'iidaysta. Nin walbo gurigaagii aad, kala taga, kala yaaca, sababtoo aad diinna uma dagaalamaysaan, wadaniyad uma dagaalamaysaan, islaamnimo uma dagaalamaysaan, soomaalinimo uma dagaalamaysaan, xuquuq idinka maqan uma dagaalamaysaan. War ha ku dhimanina meel cidlaaha, naftiinnu qaali weeye. Horta guryihiinna aada. Asalaamu calaykum.